Bal marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa dabcan maanta magaalada Kismaayo wariyaashii Jubbaland waxaa niila hor keenay xeerka saxafiyiinta maamulkaasi oo ka soo shaqeeyey. Bal ka waran marka hore faahfaahin guud naga sii xeerka waxa ku qornaa iyo sidaad adiga u aragteen.
Waa mahadsantahay. Dee anagoo shirar ku jirno iska mashquulsan, waxay qurux badnaan lahayd xilli aan sidan oo kale ahayn oo buuq uusan jirin inaan waraysiga siiyo. Weli waxaa socotaa munaaqashadii ama wadahadaladii ay yeelanayeen dhalinyaradu ka howlgasha Kismaayo ee suxufiyiinta oo ku saabsanaa bal sida ay ka yeelayaan iyo waxa ay u gudbin doonaan dowladda. Xeerkan maanta la hor keenay waa xeer qabyo qoraal ah oo markii u horreysay aan laga talagelin suxufiyiinta, maanta lasoo dhigay. Waxaana ahaa qorsho in laga doodo. Marka xogow habka loo soo maray bay aan dhibsanay. Marka weli hadda wadahadallaa socda, xilliga qadadii salaadana loo soo baxay, laakiin waa lagu noqon doonaa aday intaan la gaaro casarka. Waxaan filaynaa in natiijo laga gaaro oo labada dhinac ama la joojiyo ama waxyaabaha wariyaashu ay dhibsanayaan mataqaanaa laga xaliyo.
Waa gartay. Qodobada qaar ee aad ka biyo diidan tihiin oo aad dhibsanaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay wariyaashu isweydiinayaan talagelin la-aan markii horreysay aan waxba lala socodsiinin, iyo sidoo kale ayagoon wax war aan la siinin in maalintii uu barnaamijku qabsoomayay la iskugu yeero dho barnaamijkaas jira kasoo qayb gala. Waxay adiga waxa ugu muhiimsanaa dhalinyaro ay degan waxa waye talagelin la-aanta iyo iyadoo aan maalinkii la ansixin lahaa ama mataqaanaa la meel marin lahaa loogu yeeray. Marka waxaan dhibsanaynaa wax aanan soo qorin, nalala wadaagin, xog aanan ku darsanin, waxba aanan ku lahayn oo fikir ah in la baahiyo oo dadkii jiilka naga dambeeyay in wadadaas loo jeexo oo saas lagu dhaqo baan kasoo horjeednaa. Laakiin wadahadal baa socda, aan filayo in wasaaraddii iyo guddiyadii annaga gaarka noo ahay aan u saarnay iyo xildhibaanada hadda ku jiraan in ugu dambeyn ay guul ku dhammaan doonto oo sida ay wariyaashu rabaan in loo samayn doono, ayagoo ka doodaya ama mataqaanaa ka munaaqashoonaya tubta toosan ee lagu hagayo xeerka saxaafadda ee Jubbaland, si aan saxaafaddana loogu xadgudbin, ayaduna aysan waxba ugu xadgudbin.
Waa gartay. Marka yaa xeerkan soo diyaariyey oo idin yeeray?
Wasaaradda warfaafinta soo diyaarisay oo saaka noo soo gudbisay. Kulan baan iskugu imaanay, kadibna markii uu bilowday baa xeerkan qabyo qoraalka kaduustiisa markay bilaabatay waxaan soo jeedanay fikir ah in la joojiyo, nala siiyo waqti aan anaga ku wada hadalno, fikirra aan leenahay aan ugu soo darna meeshan, wax aan kusoo biirino, waxna aan ka saarno, kadib saas looga doodo.
Waa gartay. Markii aad tiraahdeen maxaad xilli hore noogu sheegi weyseen intaadan wax qorin, maxaa niigula jawaabay?
Wasiirka warfaafinta xilligaas ayadoo joogeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan guddiga saxaafadda, wuxuu sheegay in hadda aysan suuragal ahayn oo aan la dibdhigi doonin sharcigan la ansixinayo, wariyaashana looga baahan yahay maadaama wasaaraddu ay soo jeedisay barnaamijkan in ay ansixiyaan, oo uu sheegay markaas in wax dhib ah aan ku jirin. Ayadana dhalinyaradu way ka biyadiideen oo waxay dhaheen wasiir nama qabato, annaga waxaana raalli ka ahayn in la meel mariyo. Intaas kadib waa khilaaf baa dhacay, waana kan hadda lagu jira ee la xalinayo sida xal looga gaari lahaa.
Waa gartay. Marka hadda wariyaashiina dabcan meel ayaad wada joogtaan oo waqtigii qadada ayaa usoo baxdeen. Marka hadda adika sidee baad u aragtaan sida wax lagu xallin karo oo aad dooneysaan inaad kusoo dhamaysaan?
Guddi baa jira aan u saarna annaga laftirka annaga iyo iyaga, guddi ka kooban xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee aan dawliga ahayn. Waxaa nala joogaa Cabdullaahi Sheekh Shaafici oo ah gudoomiyaha ama xogeynta guud ee Junsa, oo ah urur aan dawli ahayn oo dalada danayaasha aan dawliga ahayn oo qayb ka ahaa kulankan. Asagaa sidoo kale barnaamijkaas ku jira, wixii xoga oo dheeraadana asagaa kula wadaagi doono oo labadanada dhinacba waxaan isku hayno si fiican kugu faahfaahin doona. Waxaan filayaa Maxamed Qaasim inuu kugu xiriirin doono.
Waa gartay. Marka haddii qodobadan hadda aad dhibsanaysaan laga saaro, waad ansixin doontaan soo ma?
Si fiican.
Mascuud Cabdulaahi Aadan ayuu ka ahaa oo markaasi Kismaayo si toosa noogu warramay. Bal markaana waxaa qadka ku jira Maxamed Qaasim Cali Waxar oo markaasi asna maanta saxafiyiinta meesha ku sugnaa ka mid ah, wariyaha telefishinka Somali Cable ee Jubbaland ah. Bal Waxar, oo marka hore sidii ay wax u dhaceen faahfaahin bal maanta naga sii markii niila horkeenay xeerka saxaafadda ee Jubbaland.
Waa mahadsan tahay. Saxafiyiinta Jubbaland ayaa xalay ilaa iyo saakay waxaa xiriiro la soo sameynayay wasaaradda warfaafinta Jubbaland, iyadoo markaasina u sheegtay kana codsatay in ay kasoo qayb galaan barnaamij wasaaraddu ay wado oo ka dhici doono mid kamid ah hoteelada magaalada Kismaayo.
Kadib markii wariyaasha fariintaasi gaartay ayay isugu yimaadeen meeshii wasaaradda ay ku sheegtay in la isugu yimaado. Waxaana markaasi markii kulanka lasoo xaadiray kadib bilowday in mas-uuliyiin kale oo ka socotay baarlamaanka Jubbaland, gaar ahaan kuwa qaybta warfaafinta qaabilsan, xubno ka socday UNSOM xafiiska Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay ururada bulshada rayidka, iyaguna ay qayb ka ahaayeen dadkii kasoo qayb galay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale oo agaasimaha wasaaradda warfaafinta uu kamid yahay kasoo qayb galeen. Dhammaan isu-imaatinkaasi kadib ayaa waxaa bilowday in wariyaashii halkaasi kasoo qayb galay loo qaybiyo qabyo qoraalka koowaad xeerka warbaahinta Jubbaland lagu sheegay, islamarkaasina ay wasaaraddu soo diyaarisay. Buugyarahani ay wasaaraddu soo diyaarisay ayaa inta badan waxaa ku yaalay qodobo xeerka warbaahinta Jubbaland lagu qeexay, islamarkaasina la sheegay inuu qeyb ka noqon doono xeerka ay wasaaraddu diyaarinayso. Intaa kadib waxaa bilowday khudbooyinkii iyo waxyaabihii muhiimadda uu leeyahay. Kadibna waxaa halkaasi kasoo baxay waxyaaba ay saxafiyiintu ay aada u dhibsadeen oo ay kamid ahayd in sidiisaba aan xeerkan qabyo qoraalka ah aana wariyaasha lala wadaagin, maadaama cidda ugu muhiimsan ee xeerkan hadhow saameynta ku yeelanaya ay wariyaashu yihiin. Waxaa la codsaday in wasiirka warfaafinta Jubbaland, Engineer Cabdi Xuseen, in uusan ka tegin goobta, islamarkaasina wariyaashu ay doonayaan inay su-aalo ka weydiiyaan xeerkan qabyo qoraalka ee ay soo diyaariyeen, taasoo kadibna waa aqbalay, islamarkaasina su-aalo dhowra laga weydiiyey sababaha xilligan saxafiyiinta iyagoona qayb ka ahayn xeer lasoo diyaariyey lasoo hordhigo oo qabyo qoraal ah, la doonayana in dhowaan la ansixiyo ama la horgeeyo golaha baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale golaha wasiiradaba. Arrintaasi waxaa jawaabaha uu bixinayay ay noqdeen inta badan kuwa ka careysiiyey saxafiyiinta goobta isugu yimid oo u muuqday go-aan ay saxaafaddu aan iraahde wasaaradda warfaafinta in ay ka gaartay inta badan ciddii qaadata ama raacdana ay sidaas ku raacayso, ciddii ka tagtana aanan loo dhutin doonin, taasoo sababtay in saxafiyiinta goobta isugu yimid ay ka caroodaan hadalkii wasiirka, islamarkaasina ay isku dayaan inay isaga kacaan ama goobta ay ka baxaan. Hase haatee isku dayo waxaa jiray ay sameynayeen mas-uuliyiintii goobta kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta UNSOM ka socotay iyo sidoo kale daladii jilayaasha aan dawliga ahayn ee Jubbaland Johnson, iyadana goobta ku sugnay mas-uuliyiin ka socday, taasoo sababtay in ugu dambeyn ay suurageli weyday in laisku soo dhawaado, balse saxafiyiintu ay codsadeen in shir gaar ah oo deg dega ay qabsan doonaan, hoolkana loo baneeyo, taasi oo halkaasi wadahadal ay saxafiyiintii ay ku dhex mareen, mas-uuliyiinta kalena goobta ay ka baxeen, islamarkaasina qodobo dhowr ay halkaasi kasoo jeediyeen oo qodobadaasina ay qayb ka ahaayeen in wariyaasha la siiyo muddo toddobaad ah oo arrimahan iyo weliba qabyo qoraalkan xeerkan lasoo bandhigay ay kaga wada hadli doonaan, waxyaabaha qaladaadka ay ku jiraan ay ka qaban doonaan, wixii kaloo markaasi ay kusoo kordhin karana ay kusoo kordhiyaan. Qodobkaas iyo waxaa kamid ahaa qodobo kale oo ku saabsanaa in wasaaraddu xadgudubyadii saxafiyiinta ama meelkadhacyadii hadaladii qadafka ahaa ee u geysatay raaligelin ka bixiso, qodobo ay kamid ahaayeen. Ugu dambeyn dibba ayaa la isugu soo laabtay arrintii, ayaana lasoo gudbiyey qodobadii laisla gartay. Qodobadaasina kadib, inkastoo wasiirka uusan markii dambe kasoo qaybgelin, haddana wasaaradda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo matalaya wasiirka iyo xubnihii kale ayaa garowsaday in qaladaadkii ama qadafkii meeshaasi ka dhacay raaligelin laga bixiyo, wasaaradduna ay raaligelin ka bixinayso. Waxaana ay codsadeen in labada maalin, maanta iyo beri ugu talagala programkan inuu socdo, in wariyaashu ay dul qaataan, kadibna wakti ay heli doonaan. Hase ahaatee wariyaasha ayaa mar kale ku madax adeegay in toddobadaasi beri saxafiyiinta guddi ay samaysan doonaan loo daayay inay soo qoto bixiyaan, balse aysan ka qaybgeli doonin labadan maalin qorshaha socda oo maanta ay kow ka ahayd. Weli waxaa socda wadahadaladii, walow aan la isku afgaranin markii dambe, balse ilaa iyo hadda waxaa jira wadahadalo gooni gooni ah oo labada dhinacba ay wadaan oo ku saabsan balqaabkii qorshe maalmeedkii ku talagalka ah uu u suurageli lahaa, dibna laisugu soo laaban lahaa. Ilaa iyo haddana ma jirto wax rasmi ah oo laisla qaatay.
Balse kurarka shirarkii waa ay socdaan weli.
Waa gartay. Marka wariyaashiina adinka ma ka midaysan tihiin aragti ahaan xeerkan nigula soo kediyey, mise waad ku kala qaybsan tihiin?
Runtii xeerkan maadaama uu yahay mid wariyaasha quseeye, maadaama uu yahay loona baahan yahay in saxafiyiinta Jubbaland si wada jira ay uga wada munaashaqoodaan waxyaabaha uu xeerkani ka hadli doonana ay wada fiiriyaan. Inta badan way dhici kartaa shaksiyaad gaara way iska dhici kartaa, laakiin inta badan waxay ku midaysan yihiin in wax saxafiyiinta hoosgelisa ama hoosaajisa aanan wax lagu ansixinin ama wax lagu suuragelinin, balse ay wax walba noqdaan wax cad xilliga ay dhacayaan, xilliga la horgeyn doono baarlamaanka, wasiirada xilliga la horgeyn, wax walbaba in ay yihiin kuwa cad oo waktigooda iyo muddadooda la yaqaano. Balse waxyaabaha oo cabsida ugu badan ee maanta la qabaayo waxay tahay ama wariyaashu ay ka cabsi qabaan in dood wadaagan oo maanta iyo berri ku saabsan haddii uu dhammaado waktiga sidaa inta lagu soo gebagabeeyo horey laga horgeynayo baarlamaanka. Taasina waa cabsida ugu weyn ee wariyaasha iminka ka qabaan ayna ka doodayaan arrinkan.
Waa gartay, macnaha in niila baalmaro,
In la baalmaro ama waktiga lasii lafagurayo barnaamijkan ka doodidiisaba intaasi aysan ka badanin oo intaaba lagu soo gebagabeeyaba.
Waa gartay. Marka hadda dabcan kulamo kala duwan ayaa yeelateen, waad aragteen wasaaraddii oo xeerka soo diyaarisay islamarkaasina idiin yeertay oo waad wada hadasheen. Marka bal markaad eegto hadda siday wax u soconayaan, maxaa kuu muuqanaya inay kusoo idlaan doonto barnaamijkan?
Runtii marka aad fiirisid qaabka ay wax u socdaan wasaaradda iyo mas-uuliyiinta goobtaasi yimid ay wax u wadeen iyo halka saxafiyiintu ay taagan yihiin, waxaad moodaa inuu farqi weyn uu udhexeeyo. Arrintaana waxaad moodaa in ay abuuri karto kala fogaansho wariyaasha iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta. Balse waxaan leenahay annaga saxafiyiin haddaan nahay, waxaanu codsanaynaa in waxyaabaha ii sheegay saxaafaddu aysan raalliga ka ahayn, ama ha ahaato kulamo ku saabsan arrintan xeerkan ama ii sheegay qabyo qoraalkan xeerka koowaad ee xeerka warbaahinta Jubbaland, ama ahaadeen waxyaabo kale oo quseeya dhanka wariyaasha. Waxaan leenahay in wasaaraddu arrimaha go'aanka gaarista masiiriga ee wariyaashu ay leeyihiin in ay wakti siiso, jaanisna siiso. Weliba waxaanu sii codsanaynaa in madaxda ugu sarreysa Jubbaland arrinkan ay si gaara u fiiriyaan, islamarkaasina ay noqdaan gacan dheeraada oo soo dhex gasho, maadaama aada lagu kala aragti duwaya, taasina ay keeni karto kala fogaansho wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta ee Jubbaland ah.
Waa gartay. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayuu ka ahaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Jubbaland, ahna saxafi markaasi Somali Cable kaga soo warraba gobolada Jubbooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.